Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkayga. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Insha Allahu tacaala isku soo noqon wanaagsan. Waa mar kale iyo video cusub. Maantana waxaan idinkugu sharaxi doonaa ama idinku sameyn doonaa videogan kiimanaan. Haddii casho ka dhigatid iyo haddii aad qada ka dhiganaysidba, wallahi waa ka helaysaa. Soo tijaabi, tijaabi, sameyso, aad iyo aad uga heli doontaa insha Allahu tacaala. Sidaan u sameynay iyo waxyaabahii aan ka sameynay oo si waadax inaa u fahantaan aan rajeynayana waa iisoo gudbinaya hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Marka hore waxaan u mahad celinayaa asxaabta igu soo biiraysa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Intii hore iila joogteen waxaa idin leeyahay jir ila jira mar walba insha Allahu tacaala. Waan gudagalaynaa haddana. Meeshaas arkaysaan xoogo videoga ayaa half iga noqday, qofkii duubaya half half iiga duubay, laakiin insha Allah wax walba aan ku daraayo inaan idin sharaxaan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo, oo si fiican aa u fahmi doontaan. Saa arkaysaan waxaa soo qaatay baaquli weyn. Wax walba aan ku daraayo iyo cabirkiisana waa idiin sheegaya hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Aad iyo aad u fudud yahay, waana ka heli doontaa. Sometimes markaa bariiska iyo baastada ku caajistid sidaan ku dhahay kasoo tuuro. Baaquliga weynaa waxaan kusoo shubtay nus kiilo iyo rubac bura. Haddana waxaan soo qaatay sokor shiidan. Sokor shiidan haddaad haysanin oo kale, taada xataa waa shiidan kartaa. Sokorta haystid, blenderka geedka la socda oo heelka lagu shiido, taasaa ku shiidanaysaa. Sokorta shiidneed waxaan ku darayaa 3 qaado. Qaadada yaristana waan isticmaalayaa. Khamiiraan soo qaatay, leebito ama yeast middaa u taqaanidbo, 2 qaado oo bubuxdaan ku daray. Kadib haddana waxaan ku darayaa, saa arkaysaan, saliid. Saliidda haystidaa ku darsan kartaa. Haddii saliid cadday kuu taalo, olive oil. Intii saa iskugu yara walaaqay, saliiddii aan ku daray. Saliid 4 qaado meelaha waaye. Saliid cadeyda cuntada aan ku darsano, aan ku kariyo, aan ku karsano yacni, maxaa la dhahaa, aan ku darsaday. Adi haddaa rabtid olive oil, waxaa rabtid saliid ku bedelo adi. Okay, kadib haddana waxaan ku darsanayaa yogurt. Yogurtkan waxaa waaye yogurtka plainka ah oon yacni sokorta iyo waxba lahayn, flavorka lahayn. Kaas ayaan ku darsanayaa. Caaga dhan waan ku daray. Intaa markaa isku daray kadib cusbo yar ayaan ku bitinayaa haddana, adi qaada afkeeda camal oo cusbo ah, qaadada yarta ah oo adi dhexdhex ah aan ku yara bitiyey, geesaa uga bitiyey. Insha Allahu tacaala inaan si fiican u fahantaan aan rajeynayaa oo markaa samaysanaysa inay dhibin. Haddana waxaan soo qaatay biyo yaraan soo diirsaday, adi 3 galaas meelahaas, laakiin burka inta ii qasmaysaan fiirinaya. Hal mar bur biyaha ma ku wada gadinayay. Hadda sa arkaysiin gacantii aan bac kuu soo geliyey, yaa qasowgayaan ku bilaabay. Marka haddii aad rabtid ukun waa ku darsan kartaa, ani laakiin ukun maba ku darin, saa arkaysiin. Haddaa rabtid zactar ku darsan kartaa, haddaa rabtid waxaa ku darsan kartaa filfil, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xabasoodo. Ani laakiin waxaasoo dhan ma ku darin. Insha Allahu tacaala waa ujeedaan saa u xashaayo, si fiicana u xashaaya, waa issoo dhexgelinaya. Kaale iska arag markuu isku daba dhaco kadib aan bacda aluminiumka dhab ku siinaya, bacda cad oo yacni wax la cuntada afka looga xiro, taasaa ku xiraya. 30 daqiiqa meel dhigaya insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala asxaabta igu cusub mar walba mahadcelintiina ma ka daalayi. Waa mahadsantihiin saa ii support gareysaan, videoga ii share gareeya, commentiga comment dhiirigelin iyo waxaa rabtid iigu soo qora insha Allahu tacaala. Commentiyaasha waa akhrisanayaa. Waxaa idinka rajeynayaana videoga inaad sii share gareysaan, subscribe ii saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan. Waa mahadsantihiin saa ila socotaan. Yaa 1001 jeer mahadcelintiina maka daalayo walaalaha sharafta leh. Yani man laa yashkuru nnaas laa yashkur illaah. Qofka Ilaahay uma, qofkaan ibni aadamka u mahad celinin, Ilaahayna uma mahad celinayo. Marka waa mahadsantihiin asxaabta sharafta leh mar walba igu soo biirayso. Sa arkaysaan waa kaasa cajiinka waa xashay.
Wax yaroo saliidaan kor ka marinayaa, bas bacdaan dhab ku siinayaa. Stepka labaad baan bilaabeynaa marka. Stepka labaad bilaabeynaa, saa arkaysiin meesha waxaa noo yaala nus kiilo chicken oo shishiid ah waan soo shiiday, kabsar iyo toon, basal iyo spiceski aan ku dari lahaay oo dhan. Baaquli kaloo nadiif ah soo qaatay. Waxaan ku darayaa chickenka shiidnaa. Basashii aan ku daray saa arkaysaan, xabad weyn oo basal waaye, waan soo yaryareeyey. Adi marka qiyaasta aad samaysanaysid adaa taqaanid, haddaa intaan ka yar samaynaysid waa yareysanaysaa. Adi qiyaasta inta isku kaa qaadaysa waa garanaysaa. An laakiin maadaama burka nus kiilo iyo rubuc aan samaynayo, chickenka waxaa soo gatay nus kiilo. Saa arkaysaan haddana waxaan ku darayaa kabsar iyo toon aan ku daray. Toonta waa soo jarjaray, yaryariis aan usoo jarjaray. Kadib haddana waxaan ku darayaa xawaash aan isku dardaray ani aan samaystay. Kadib haddana waxaan ku darayaa paprika ama barbarooniga shiidan ee guduudka ah. Haddana waxaan ku darayaa sida arkaysaan filfil ama black pepper. Adi wixii aan jeclayn waa ka diisan kartaa oo kale, laakiin filfisha aad iyo aad hilibka iyo wax walba u carfisaa. Xawaashkan waxaa la dhahaa to chicken masala spice, wax yar oo basbaasna wuu leeyahay, maasha Allah caraf waaye. Shoprite aan kasoo gaday, wallahi inaba caadi maaha. Cuntada aad uu igu carfiyaa, khaasatan chickenka. Xawaash lamida ma arkin. Kadib waxaan ku daray xawaash kale, haddana waxaan ku darayaa huruud. Wax yar oo huruud aan ku daray. Haddana waxaan ku darayaa rosemary. Intaa markaa isku daray kadib oo chickenka xawaashyadii adduunkii dhan aan ku daray, cusbaan ku darayaa, waa isku dhex rafaaqayaa, si fiicanaa isku dhex gelinayaa. Isagana bacaan ku xiraa, cabaaraa meel dhigaa, afka inta ka daboolo. Walaalahayga sharafta leh, saa arkaysaan haddana waa kaasa isdhexgelintii aan bilaabay. Si fiicana iskugu dhex cajiimaa cusbada, xawaashka, wax dhan inuu isgargaaraa rabaa oo chickenka isdhex galo waxa dhan. Markuu saa isku dhex galo meelaan dhigayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Weli cajiinkii aa wadaa. Bacdan waa yara dhidhiboo saasaa arkaysiin. Insha Allah videoga inuu dheeraaninaan rajeynayaa. In wallaahi inaan boobsiis ku furaa rabay, laakiin meelaan boobsiis kaga furo waa waayey. Yani waxaa isdhaha hadaa boobsiis ku furtid waxyaabaha qaara dadka dhaafi karo, maadaama steps uu yahay waxaan. Marka waxaan jeclaystay inaan videoga caadi u duubo. Insha Allahu tacaala waa arkaysaan burkii usoo laabanay, wuu khamiiray, jileec suu u jijiitamay waa ujeedaan, maasha Allah. Si fiicanna waa u xashay. Waa kana waa soo kuuskuusay, intaasoo kuusaa kasoo dhigay. Cajiinka inaba caadi maa, lagama sheekeyn karo. Waxaa soo qaatay alwaaxii wax lagu fidinaayay, wax yaroo biraan ku dadaadsaday. Maasha Allah, cajiinka jileec waa fidinayaa.
Naankan marka hore birta daawadaa la saarayaa, kadibna ovenkaa la gelinayaa. Marka insha Allahu tacaala waa ka heli doontaan, tijaabiya. Casha haddaa saa u sameysidaan ku dhaha inaba caadi maaha. Sometimes bariiska iyo baastada laga nasto yaa, marmarka qaar waxyaabo cusub aa lagu tuuro, ma fahanteen? Waa ujeedaan, burkii aan fidiye, kadib khudaartii iyo hilibkii yaa aa dhexda kasoo gelinaya. Saa arkaysaan, qiyaas adiga yuuna kaa badan, hadduu kaa bata hadhowti yacni kor usoo baxaa hilibka dhan. Waxaan wax in la isku daboolo rabo waaye. Marka adi xabad walba qiyaasteeda saar insha Allah. Waa ujeedaan, waa isku soo lalaabay. Waxyar gacanta saliidaa soo marsanaya, dhag saasaa u fidinaya. Marka waa isku fidinaya, si fiican u fidinaya, birta daawadaa saaraa, aadna waa u gaabinaa dabka. Markaa daawada saaro, birta taawaha ah, yacni birta canjeerada aan ku duwano ama baanka hadaa haystid, cabbaar markay saarnaato hoos aad istiraahdo, adi 5 daqiiqo meelahaas ay saaran tahay, dabkana u gaaban yahay oo hoos dhan ka bislaado, aa ovenka soo gelinaa. Haddana ovenka already wuu iisii shidan yahay, diyaar waaye. Marka kor bisaa uga shidaya ovenka. Tijaabiya insha Allah, wallah waa ka heleysaan, inaba caadi ma aha. Anaga aad iyo aad aa loogu farxay markaan sameeyey, waana laga helay, ma fahanteen? Marka insha Allah inaad tijaabisaan aan rajeynayaa oo ila tijaabisaan insha Allah. Xabad labaad aa idin tusayaa sidaan u sameynayo insha Allah, si fiican saa ugu fahantaan. Labadaas xaba kadib waa soo diyaarsanaynaa insha Allah. Xabadda labaadna waa taasaa. Xoogoo wax geesaa u yara kuusaya camal aa ka dhigaysaa oo dhexda fudeed ka dhigayo. Saas markaa u balaarisid kadib mindidaa soo qaadanay ama istakiin, wax yaraa ku doldoloolisid, waa doldoloolinay marka hore intaada daawada saarin. Saasaa ugu dulduloolinaya iyada dhan. Birta daawadaan saaray, waa ku daboolaa 5 daqiiqo. Markay hoos dhan ka bislaato aa ovenka gelinaya. Suu kusoo baxana waa arki doontaan insha Allah. Horena waa usoo aragteen. Bahalka wuxuu noqonayaa hilibkiisa dhexda ku jiro, masha Allah, saas u kala daadanayo, macaankana ayaabaysid. Marka waa kaas haate asxaabta, waxaan idin leeyahay inta igu cusub haddaa horta videoga inta aad soo gaartay yaa shareka ku qabo insha Allah, like-tana saar. Waa ujeedaan marka aan kasoo bixiyey waaye birta daawada uu hoos dhan kasoo gudubtay, korna waxaa ka marinaya caano. Ovenka hadda gelina suu u guduto. Ovenka kor bisaa shidan. Halkaas aan soo diyaarsanay. Geeskan waxaan kusoo diyaarsanay tomato sauce, dhinaca kalena waxaan kusoo diyaarsaday yogurt iyo la isku dardaray isana sauce cad oo lagu cunaayo. Waa salaamantiin dhammaantiin.